Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Har sharafta soo dhawaada. Horta qorshihii Trump iyo, ma garanaysaa, bahalkii qorshihii Trump ee canshuurta, waxaa laleeyahay horta maalin horay hadal dadka asaga waa dad asagoo ka wada hadal badan hadalaa soo fakaday. Waxaa layidhi Trump la damacsan yahay, waa kii 3 bilood hal isiiya lahaa, aniga macnaha meeshan toosinaya, adduunka dhan line gelinaye. Waxaa soo fakadaa layidhi in uu rabo in eber eber laga dhigo canshuuraha, xaggoodana eber uu ka dhigo, xagga Yurubna eber ka dhigo. Kow horta Yurub lagu bilaabayo oo labadaba eber eber. Waxaa Yurub ka imaada ee Maraykanka aada inaan canshuur laga qaadi doonin, waxa Maraykanka ka taga ee Yurub tagana inaan canshuur laga qaadi doonin. Macnaha wuxuu dhahay dadkan ayagaa lineka saxda soo qabsan doona. Haliya Yurub ee qashtay, Midowga Yurub ayaa waxaa laleeyahay, waxay leeyihiin Yurubiyaanka, waxaan rabnaa in, magaranaysaa, eber eber laga dhigo canshuuraha xagga Maraykanka iyo annaka iyo waxa halihii ay chance u arkeen Yurub neefta kasoo fuqdaa laleeyahay. Walla ninkan Yurub neeftu ku celiyaa la dhahay. Wadamadii Yurubiyaanka ee sanka ka haysan jira adduunka iyo Trump horta waxaa leeyahay dhulku qaraacay. Hadda weliba hanjabaad kale usoo jeediyo, wuxuu dhahay haddaad isku daydaan in aad wax uun falcelina aad ka samaysaan, wuxuu dhahay waa tii dheereedaa idinka raacaysa, waan ku darayaaba canshuuraaba. Hanjabaad oo hadee geed aan lagu soo gabaninba Yurub isaga hanjabayaba maalin walba Trump. Waxaa leeyahay waaba Africa hadda waxay ka nasanaysaa Yurub hanjabaadeedii iyo inta mara iyo inta uleexda iyo wixiiba. Hadda Yurub ayadaa teeda haysataa oo nin waxaa la yidhi hal libaax saaran yahay waraaba kudil laguma habaar. Ninkii hadda Yurubiyaankii ayagiyaa la haystaa. Calaa kulli xaal, Trump ninkii ahaa wuxuu leeyahay haddaad jeq isku dhahdaan waaba ku darayaa meesha. Arrinta kale ee arrimaha wararka Trump aan ku jirnaaye, arrinta Trump iyo kulankii Netanyahu, wuxuu leeyahay niyahow, waxaa la yidhi horta Netanyahu iyo Israel oo dhanba hadda waxaa la yidhi dhiiqo unbay meel walba lagu u gelinayeen qorshaha Trump, qorshaha wax alla waxay hadlayaanba waxay taagan yihiin qorshaha Trump, qorshaha Trump. Gaza hadda xasuuqa ka socda oo dhanba Israel waa iska wareejisay, waxay taaganta qorshihii Trump waay. Marka hadda waxaa laleeyahay Erdogan yuu rabay inuu ku dhufto ninkii Netanyahu. Erdogan uu rabay inuu madax u geliyo Trump. Trump waa sheekadii waa fahmay ilaan Trump ninka Erdogan wuxuu yiri kaarar badan uu haystaa oo uu xoqonayo, sidii Zelenski oo kale ma aha oo la dhahayay "You don't have any card to play", waxaad ku ciyaartid kaar aad ku ciyaartid oo dhan ma wadatid. Marka sidii la doonaa loo bahdiyay ninkii ahaa Zelenski. Hadda wuxuu leeyahay Erdogan kaarar badan uu haystaa niyo aniga iga horkeen. Midda kale, Trump ganacsiyuu ku leeyahay gudaha Turkiga, haba u badnaato magaalada caasimadda ee Ankara oo Trump Towers, laba guri miya ama wax noocaas adi ayuu ku leeyahay. Ganacsiyo badan uu ku leeyahay marka gudaha Turkiga. Laakiin sheekadaas ma soo wuxuu yidhi afaaraha Turkiga ay geleen ninkaas arrintiisa adiga waa xalin kartaa, xalliyuu dhahay. Waana ogahay uu dhahay Israa'iiliyiinta in ay yaqaanaan sidii loo xaliyo, adiga hadalla sarbeeba sidii loo xaliyo arrimaha Turkiga way yaqaanaan ba Israa'iiliyiinta, ani badda ha igelin oo kale. Marka Netanyahu marka waa afgabaadsado, wuxuu leeyahay maadaama ninkii uu ku dhufan rabay uu meesha ka baxay, wuxuu dhahay waa Turkiga ma ku dagaalami doono. Waagi maalin horena waa tii hanjabayeen oo ahaayeen dee tii ka dhacda hadduu faraha nala soo galo Turkiga iyo meelaha annaga iyo afaaraheena aan ku hayno Suuriya, hadduu banaanka ka mari waayo, macnaha waa isagaanba faraha la gelaynaaba, ma isgafayna camal. Turkigaaba loo hanjabayaba. Hadda wuxuu leeyahay maya, Turkiga qaybteena annaga Syria qayb ahaan, macnaha Syriaba intuu qayb uu qaatuu leeyahay qaybta annaga aan haysano, macnaha ama Turkiga qaybta uu haysto ma ugu tegi doono annaga teeni aan noogula imaanin oo kale waa loo fasiraa layidhi. Ten annaga Turkiga qaybta uu haysto iyo danaha uu ka leeyahay Suuriya. Haddii Turkiga danaha uu ka leeyahay Suuriya waa inuu dowladdii u dhisaa, inuu maamul u dhisaa, inuu saldhigyo ka dhistaa, saldhiggii cirka oo uu u socday inuu dhisto. Informationka inta heshay waa tii ay burburisay Israel. Waxay u reebatay malaha Turkiga. Haddana waxay taagan yihiin waa u dejinaynaa oo qaybaha isaga uu macnaha uu maamuladiisii iyo ciidamadiisii iyo adiga dhanka uu ka duduqeeyo mar walba oo Kurdiyiinta, inkastoo hadda ay isdhiibeen oo heshiis la galeen dowladda Suuriya, ay dheheen anaga ma rabno inaan dagaal la galno Turkiga iyo dowladda Suuriyaba, inaan dagaal la galno ama jabhad aan ku noqono mucaarada ma rabno. Xoogaa xiisadaas ay degtay, laakiin waxaa laleeyahay weli ayada Israel waxay rabtaa.
Inay nimankan ay ku kiciso oo nimanka Kurdiyiinta ah oo jabhadda ugu weyn ah Duruusta waxaan inay qaska ka wado, dhulka ay dhigto, Suuriyaba inaysan jirin ay rabtaa iyada. Laakiin hadda wuxuu afgabaadsado, wuxuu dhahay waxaan rabnaa inaan qaybta Turkiga qaybihiisa uu macnaha u maamulo ama uu saldhigyada iyo waxaas ka sameeyo ama ciidamada uu soo gelinayo inaan ugu tagno, mana anaga teeniyaa noogula imaanin oo kalea loo fasiraa laleeyahay. Marka Trump wuxuu dhahay horta arrintii Iiraan uu ka wareystay, maxaad ka damacsan tahay Iiraan? Iiraan wuxuu ku dhawaaqay inay wada hadal aan toos ahayn ay hadda yeelanayaan. Haddii wadahadalladan la isku fahmo, dalka Cismaanna la yeelan doono wadahadallo toos ah. Marka Iiraan tii waa aqbashay. Sheekadii waxay tiri hanjabaadi iyo waraaqdii uu soo diraaye iyo waa inaad qasab ku imaataan Washington, wixii waa khadkaa laga saaray. Marka hadda aan ku noqonay horta warbixinta waa kala dhaafee. Ninkii magaranaysaa wasiirka arrimaha dibadda yaa arrintan uga hormaraa layiri Trump oo Netanyahu uga hormaray. Ilan Trump waa tii markii kow u imaadayba Netanyahu iyo naagtiisa intuu u diray horta marka horeba ay wax ka ku shubtay oo ka dhaadhicisay. Haddana Netanyahu uu kadib uu u tagay oo uu yiriba qiso dhanba anaaba qaadanayaba. Marka waxaa la leeyahay dagaaladan qorshahanba anaa iskale camal oo kale ilaa ay hadda ay wadaan. Marka hadda qorshihii waa sheekadii lagu fahmaa layiri oo waxaa uga hormaray Hakan Fidana uga hormaray, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa tegay, ugu tegay Washington iyo Aqalka Cad oo ka dhaadhiciyey qorshaha ka damacsan yahay inaysan Suuriya colaad iyo ka damacsanaan, inaysan duulaan ku ahayn Israel, danaha Israa'iilna ay kasoo horjeedin, ay ka nabadgelin doonaan ciidamadooda, ay rabaan inay argagixisada iyo waxaan iyo wax alla wixii kooxa kooxa ay daba tiraan, dowlad la aqoonsan yahay oo nabadgelisa Israa'iil, daris wanaagsan, waxaasoo dhan uu kasoo dhaadhiciyay. Marka wuxuu dhahay Trump wuxuu ku joojiyey aniga sheekadan habay gelinaba Turkiga. Marka tii Iiraan aan usoo noqonaya, Iiraan waxaa la yidhi wadahadaladaas aan tooska ahayn baa hadda la gelayaa. Cumaan ayaa Sabtida lagu ballansan yahay, Sabtida soo socota Cumaana wadahadaladaas ka dhacayaan aan tooska ahayn oo lais hor fadhiisanaynin oo loo kala dabqaadayo. Marna waxaa loo tegayaa Amerikaanka, marna waxaa loo tegayaa Iiraaniyiinta. Saasaa hadaladooda saan maxaa dhahday ninka kuwaas waxaa dhahday sidii sheekadii oo Qatar ee ku dhexdhexaadin jirta camal dhexdhexaadiyayaasha sheekadii marka lagu dhexdhexaadinaya. Marka Iiraan warkii wixii kasoo kordha waa aan ka hadli doonaa iyo Cumaan wadahadaladaas ka dhici doona. Xuutiyiinta waxay qaadeen weeraradii ugu xumaa. Waxay leeyihiin waxaan weerarnay magaalo la dhahayo, magaalo la dhaho Yaafa, magaalo Yaafa la dhahayo ayaan weerarnay oo saldhig ciidan militariga Israa'iil uu ku yaalo. Yaafa ayaan weerarnay, waxaana ku weerarnay drones ay u bixiyeen ayada isla magaaladaas, magaalada Yaafa drones lagu magacaabo. Droneska maalin walba sida qashinka camal usoo saaraya, magacay rabaan ku qorayan. Yaafa ayay ugu magac dareenba magaaladaas ay ku weerareen. Drones ayaan ku weerarnay magaalada Yaafa, waana la helnay targetkeennii ay leeyihiin iyo magaranaysaa bartilmaameedkeennii waa la helnay. Wax kasoo baxay male hadii meeshaas laguma soo sheegay waxaas. Markay dan leeyihiin waa sheegaan, sidii maalin dhaweetay gantaaladii Xamaas oo kale waa sheegeen oo markii waxaa la yidhi 900 hal habeen lagu riday, waxayna yeeleen may dhihi jirne. Hadda 10 xaba oo shan waa qabanay, afaraa meel ku dhacday, meel banaan ku dhacday, halaa meel dad wax gaarsiiyey, baabuuro iyo guryo iyo magaalada ku dhex dhacay oo dhaawacyo fudud. Waxa burburkaanu geystay waxa ay leeyihiin 10 gantaal oo hal gantaalaa burbur geystay ay lahaayeen, 900-kii 800 lagu ridi jira aawa leeyahay. Marka waa falanqeeyayaasha sidaasay lahaayeen. Marka Xuutiyiinta waxay dhaheen meeshaas magaaladaas waa la helnay targetkeeni, kadibna waxaan weerarnay dheheen laba markab oo badda taagan oo maraakiibta ku qaada xamuulka iyo diyaaradaha qaada saldhigyada waaweyn ah ee guura. Maraakiibtaasna waa duqeynay leeyihiin, ayagana waa la helnay. Labada gantaalo cruise, dhowr gantaal oo cruise iyo dronesyo ayaan ku weerarnay leeyihiin, ayagana waa la helnay leeyihiin. Ayagana holac baa meel walba ka baxayay. Hadee lama xaqiijin karo inay wixii kasoo kordhana waa idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, arrimihii wariyayaashii ee daraad ee teendhada lagu duqeeyey, mid kamid a ayaa waxaa laleeyahay nolosha ku gubtay asagoo cabaadayo oo dadka biyaha ay ku shubayeen, sidiiuna ku dhintay wariye Axmed Mansuur. Sidii uu ku dhintay wariyayaashii wuxuu ka mid ahaa teendhadii ay ku jireen lagu weeraray ee ku taalay aaga u dhow, magaranaysaa, isbitaalka Naasiriim aaga u dhow.
Ayay teendhadaas ku taalaa yiri. Marka teendhada si ula kac ah loo duqeeyey, inay wariyaashaas ku jiraana la ogaa. Magaranaysaa, iyadan calaamadii wariyaasha leh, wixii oo dhanba adi si ula kacaa loo duqeeyaa la yiri. Sheekadii oo waxaa waaye ambalaasyadii oo kale. Marka wariyaashaasaa la beegsadaan, waa wariyaasha. Waxyar ka horna waxaa soo baxay warbixin sheegaysa wariye 210 wariye in lagu dilay Qasa, iyagana kuwaas ay ku darmi doonaan toddobadaas, labada ay dhimatay, ninkaas kalena uu silaca u dhintay oo nolosha uu ku gubtay. Mudaaharaadyo oo laga filay waa tii maalin dhaweyta la dhahayay Israel waxaan ay wado iyo cadaadiskan iyo faraha badan ee ay wado, guux baa jira Carabta dhexdeeda oo mar inuu qarxo laga cabsanayo, oo ay u sheegayaan sirdoonada ay la shaqeeyaan ee Masar iyo magaranaysa sirdoonada kale Carabta oo dhanba waa isla shaqeeyaan, wada shaqeyn bay leeyihiin. Waa loo sheegaya, waxaa dalalkeena guux baa ka jira, waxaasa jira, waxaa joojiye, waxaana bareerka ah joojiye marka.